Bismi illaahi araxmaani araxiim. 10-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Waxaan idiin haynaa warar waaweyn oo xaaladda Bariga Dhexe ku aadan. Trump Putin ayuu hal saac telefoonka kula hadlayay xalay: "Dagaalkan iga jooji, dagaalkan iga jooji." Laakiin xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u adag. Sheekadaas waan idiin soo faahfaahin doonaa, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Xisbullah ay wadajirka u qaadeen ay ahaayeen weeraro xooggan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in isku xilli la fuliyey weeraradaasi. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in ay qaadeen mawjad 33aad, waa mawjadii 33aad ee weeraradan qaybta ka ah howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcadda afraad, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in goobaha la beegsaday ay ka mid yihiin xarumaha mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Ilaa iyo hadda warkan si buuxda looma caddayn, lamana oga khasaaraha ka dhashay weeraradan. Iiraan xalay waxay wacad ku martay in ay adeegsan doonto gantaallo ugu yaraan xambaarsan 1 tan oo qaraxya, arrintaasi oo ka bedeli karta wax xaaladda dagaalka. Isla wararka arrimahan la xiriira, la taliyaha dhanka siyaasadda ee arrimaha dibadda ee hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CNN waxa uu sheegay inaysan jirin wax fursad ah oo dhanka diblomaasiyadda ah oo u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, isagoo intaa ku daray in ciidankooda ay diyaar u yihiin dagaal wakhti dheer qaata. War kale oo arrimahan la xiriira, wakaaladda wararka Maahir ayaa sheegtay in weerar lagu tilmaamay gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil lagu beegsaday guryo rayid ah oo ku yaal magaalada Maharashaar ee ka tirsan waddankaasi Iiraan. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in nidaamka Iiraan laga yaabo inuu qarinayo goobaha laga rido gantaalada, laakiin ay sii wadi doonaan baadigoobka goobahaasi si ay u beegsadaan. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska The Washington Post ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in waxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka ay qayb ka mid ah nidaamka difaaca gantaalada ee loo yaqaano THAAD ay ka soo rarayso Kuuriyada Koonfureed una dirayso Bariga Dhexe, islamarkaasna la isticmaali doono kaydka gantaalada Patriot ee gobolka India Pacifiga. Saraakiisha ayaa waxa intaasi ay ku dareen in tillaabooyinkan aysan ka dhalan, sida hadalka loo yiri, yaraanta hubka, laakiin ay tahay diyaargarow laga samaynayo korarka weerarada Iiraan, inkastoo ilo madax bannaan ay xaqiijinayaan in Maraykanka ay ku sii yaraanayaan nidaamyada difaaca, waana sababta inta badan Israa'iil xoogga loo saarayo difaaceeda, iyadoo waddamada Carabtana intooda badan ay baylaha yihiin. Wargeyska The Washington Post ayaa isna waxa uu ka hadlay khasaaraha Maraykanka ka soo gaaraya dagaalkan ee dhanka colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in ciidanka Maraykanku ay isticmaaleen 2 maalmood oo keliya hub qiimihiisu uu yahay 5.6 bilyan oo dollar. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid aad iyo aad u khasaaro badan. Dhanka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, wakaaladda wararka Faris ayaa ka soo xigatay sarkaal military oo Iiraani ah oo sheegaya inaysan ogolaan doonin in 1 liitar oo shidaal ah laga dhoofiyo gobolka, iyagoo sheegaya in ay soo rogayaan xanibaado. Sidaas isla la mid ah, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen 10 raadaar oo casri ah oo Maraykanku uu ku lahaa gobolka, iyagoo sheegaya inay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuriyahan lahayn. Waxaa intaasi ay ku dareen in ciidamada Iiraan sidoo kale ay iminka toos u maamulayaan marinka Hormuus. Waxay kaloo sheegeen in goobaha ay weerareen ay ku beegsadeen sidoo kale diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Maraykanka, kuwaasi oo qaarkood lagu soo riday hawada waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in haddii Iiraan ay qaado tillaabo ay ku joojinayso socodka shidaalka ee marinka Hormuus, ay la kulmi doonto 20 goor weeraro ka xoog badan kuwii horey loo geystay, sida hadalka uu dhigay.
Waxaa intaasi uu ku daray in Maraykanku uu burburin doono bartilmaameedyada sahlan ee ku yaala Iiraan iyo kuwa kale oo laga isticmaalayo xagga awoodda ciidanka, isagoo sheegaya in qaarkood ay noqon doonaan kuwo aan dib xitaa loo dhisi doonin. Geesta kale, wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu ka soo xigtay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka in laga dalbaday shaqaalaha Maraykanka ee aan daruuriga ahayn iyo qoysaskooda inay iskaga baxaan qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Adana ee koonfurta waddanka Turkiga. Haddii aynu imika eegno weerarada kale ee Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka, ilowareedyo ku sugan waddanka Ciraaq ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in xero ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay garoonka diyuuradaha magaalada Baqdaad lagu weeraray saaka diyaarad aan duuliyan lahayn. Isla Ciraaqa, kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerto ayaa waxay ku dhawaaqeen in diyaarad aan duuliyan lahayn ay ku beegsadeen saldhig kale oo Maraykanku uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha Erbil ee waqooyiga Ciraaq, waxaana ay sheegeen toos inay u beegsadeen goobahaasi. Sidoo kale, kooxahan oo loo yaqaano iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa waxay sheegeen in ay fuliyeen 37 weerar oo isugu jira gantaallo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inay ku beegsadeen saldhigyo cadow 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xagga Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqday in laba diyuuradood oo aan duuliya lahayn lagu qabtay hawada gobolka bariga waddankaasi ku yaal. Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirku ay la tacaaleen hanjabaadyo sawaariikh iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo ka yimid dhanka Iiraan. Kuwait, ciidanka ilaalada qaranka ayaa waxay sheegeen in saaka ay soo rideen lix diyaaradood oo aan duuliya lahayn, kuwaasi oo ku wajahna waqooyiga iyo koonfurta waddankaasi. Wararka kale ee coladan la xiriira waxaa ka mid ah waxaa xoogaysanaya iska horimaadyada militari ee u dhexeeya Xisbullahida Libnaan iyo Israa'iil, iyadoo ururka reer Lubnaanna uu sheegay saaka inay ka hortageen iskuday ciidanka Israa'iil ay ku doonayeen inay ku soo galaan aaga ka tirsan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada Khiyaam meel u dhow. Waxay xaqiijiyeen in laba taangi oo ah nooca Markaafaha ay si toosa u beegsadeen, mid ka mid ahna ay muuqaala ka duubeen isagoo gubanaya kadib markii ay la beegsadeen gantaalada Katyusha loo yaqaan. Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqday weeraro taxan ah oo habeennimadii xalay ay ku qaaday bartilmaameedyo fog oo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana ka mid ah xarunta isgaarsiinta dayax gacmeedka ee qaybta isgaarsiinta ciidamada Israa'iil ee ku taal Waadi Cela, halkaasi oo lagu beegsaday gantaallo. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sawaariikh iyo madaafiic ay ku garaaceen goobo militari oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana ka mid ah xerada Yiftach iyo saldhigga Gifa ee bariga Safed oo loo adeegsado weerarada dhanka diyaaradaha droniska. Xisbullah waxay sheegeen inay ku garaaceen gantaallo goobo muhiim ah, waxaana ay sheegeen sidoo kale in ay ku beegsadeen deegaanka Caytiroon ciidamo Israa'iiliyiin ah oo halkaasi iskugu soo ururay. Waaya, arrintaa marka laga tago, Israa'iil waxaa leeyahay waxaa aad iyo aad u soo kordhaya cabsida laga qabo dagaalkan inuu intaa kasii ballaarto, inkastoo madaxweynaha Maraykanka la sheegaya isaga inuu aad u daranayo dagaalkan in lasoo afjaro. Xitaa Israa'iil qudheeda arrintaas ayaa ka jirta. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka warbixin arrintan laga qoray. Cabsida ka jirta gudaha Israa'iil ayaa sii kordhaysa iyadoo dagaalka militari ee Iiraanna uu galay maalintii 11aad, waxaana isa soo taraya walaaca ku saabsan in dagaalkan uu noqdo mid daba dheeraada oo aan lahayn dhammaad cad. Warbixin uu qoray wargeyska Washington Post ayaa qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee Israa'iil waxa ay sheegeen inay muujinayaan walaac ku saabsan ololaha militari ee sii xoogaysanaya ee ka dhanka Iiraan, iyadoo aynay jirin aragti cad oo ku saabsan sida dagaalkan uu ku dhammaan karo. Waxay sidoo kale ka digayaan in dagaalku uu wakhti dheer qaato, saamayn uu ku yeelan karo gobolka iyo dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan iyadoo qiimaha shidaalka iyo gaaska uu sii kordhayo. Qiimeyno gudaha Israa'iil laga sameeyey ayaa muujinaysa in duqimaha wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhow yihiin inay gaaraan ujeedooyinkoodii militari ee ugu muhiimsanaa, sida hadalka loo yiri, waxaana ka mid ah burburinta wixii ka haray barnaamijka nuclearka Iiraan, baqaarada gantaalada balastiga lagu kaydiyo, xarumaha soo saarista hubka iyo sidoo kale wiiqidda hoggaanka sare ee ciidanka iyo hay-adaha amniga ee Iiraan. Saraakiil Israa'iiliin ah oo la socda qorshaha militari ayaa sheegaya in ridista nidaamka Iiraan aysan ahayn Ujeeddada keliya ee dagaalka, waxaana ay sheegeen in burburinta bartilmaameedyada military ay tahay mid Israa'iil ay u aragto inay gaartay hadafkeedii. Dhinaca kale, waxaa jira walaac weyn oo ku saabsan suurtagalnimada in dagaalka uu ku fido furimo kale, gaar ahaan Lubnaan, haddii la bilaabo howlgallo ballaaran oo dhanka dhulka ah. Qiyaasaha militari ee Israa'iil ayaa tilmaamaya in dagaalka uu socon karo ugu yaraan hal bil, iyadoo ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraanna ay sheegayaan inay sii wadi doonaan dagaalkan sida ugu adag 6da bilood ee soo socota. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Israa'iil marka lagu leeyahay hadafkeenni waan gaarnay, macnaheeda waxa weeye in la raadinaya xal dagaalka looga baxo. Haddaba marka intaa laga tago, warka ugu weyn xalay soo baxay wuxuu yahay Trump oo telefoonka hal saac kula hadlaya Putin oo lahaa dagaalkan halkii aad ku joojin lahayd baa laga rabaa. Warkan ma aha taa war laga helay saxaafadda. Mas-uul sare oo ka tirsan aqalka Kremlinka ama madaxtooyada Ruushka ayaa ka hadlaya. Haddaba aynu eegno waxa laga qoray arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo bandhigay hindise lagu joojinayo dagaalka si degdeg ah intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida uu sheegay la taliyaha arrimaha siyaasadda ee aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka, Yuri Ushakov. Ushakov ayaa sheegay in wadahadalladu ay socdeen ku dhowaad hal saac kadib codsi ka yimid Maraykanka. Intii uu socday wadahadalka, Trump ayaa Putin waxa uu weydiiyey xalka dagaalka lagu soo afjari karo. Kadibna Putin wuxuu la wadaagay Trump fikrado kala duwan iyo xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo degdeg ah oo lagu soo afjaraya dagaalkan. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay ka hadleen dagaalka Ukraine iyo arrimo kale, waxaana la sheegay in hindisaha Donald Trump hadda Maraykanku waa hindisaha Putin hadda Trump uu ka fakarayo arrintaasi oo la sheegayo inay tahay mid cad oo ku aadan dagaalkan sidii lagu soo afjari lahaa. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalkii qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna yidhi: "Waxaan yeelanay wadahadallo wanaagsan oo wax ku ool ah," isagoo xusay inay ka wada hadleen dagaalka Ukraine iyo xaaladda Bariga Dhexe. Warar ayaa waxay sheegayaan in Maraykanku uu ka fiirsanayo in la fududeeyo cunaqabataynta lagu soo rogay Ruushka ee shidaalka si loo xakameeyo kororka qiimaha shidaalka ee caalamka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay xaqiijisay in dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Faransiiska ay la soo xiriireen, waxaana laga wada hadlay suurtagalnimada dagaalka in la joojiyo. Arrintii marka way adkaatay. Maanta oo Talaadaha waxaa tegaya Israa'iil Stephen Witkoff, waa ergiga Maraykanka, iyo wiilka soddonka u yahay Trump, Jared Kushner. Waxaa la sheegaya inay wadaan dhambaal cad. Dhambaalkaasina wuxuu ku saabsan yahay qorshaha dagaalkan lagu joojin lahaa. Trump arrinta waa ku adkaatay. Iiraan waa la mari waayey, shidaalkii caalamka waa sii qaaliyoobayaa, gudaha Maraykanka waa kasii qaaliyoobayaa. Iiraan mar walba uu yidhaahda waan xanuujinay, waan burburinay, weeraraday sii xoojinaysaaba.